Nebi Ayuub calayhi salaam isagana waxaa lagu imtixaamay, maaragtaanay, dhib baa lagu imtixaamay, in toddobadii wiiluu lahaa mar keliya ay ka dhintaan, uu iska sabray. In toddobadii hablooduu dhalay hal maalin keliya inuu aasuu duugo, uu iska sabray. In dhaqaalihiisii mar keliya laga baabi'iyo, uu iska sabro, u adkaystay. In isagii jidhkiisii xanuun loo keeno oo 18 sano uu keligii geed hoos jiifo, uu sabray, u adkaystay. Markaasaa Ilaahay yidhi: Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min durin wa aataynaahu ahlahu wa milahum macahum raxmatan min cindina wadikraa lilcaabidiin. Wa fii aayatin ukhra: inaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab baa Ilaahay yidhi. Nebi Sulaymaanna Ilaahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon loo nicmeeyey oo rabbigiisa u soo noqda mar walba. Nebi Daa'uud, Nebi Ayuubna waxaa lagu ammaanay inuu ahaa addoon isagana loo nicmeeyey oo mar walba isaguna rabbigiisa u soo noqda mar walba, oo uu soo noqoshada rabbigii u soo noqonaya ay badan tahay. Halkaa qofka hadduu ka garto rabbigii, rabbigii hadduu garto, aakhirada u socdana hadduu garto, nicmad kastoo adduunka dusheeda la soo darista Ilaahay inuu ugu dhowaado, ku cibaadaysto, Ilaahay ku raalligeliye mooyaane, nicmaddaa ku qooqi maayo, Ilaahay ku caasin maayo.